Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta markii ugu horeysay ka jawaabay dhaliilo dhowaan uga yimid gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu gudoomiye Baashe inkastuu markii hore sheegay inay qaateen raaligelin uga timid qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, uu haddana dhaliilo culus u soo jeediyey Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaan ku fadhiyaa kursi xisaanad leh, waxaanay qaranka ninka saddexaad baana umana dul qaadan karo hadallada qaarkood. Wax loo dul qaadan karo ma aha. Waxa weeye qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay waxaa ka mida isku dirka beelaha Somaliland. Faysal waan ku ogaa inuu necab yahay Hartiga iyo Daaroodka, inuu necab yahay. Nacayb kalena maahe, wixii uu Xamar ka sameeyey uu ku sameeyey beelaha Somaliland degan ayuu ku qarinayaa in uu dhallinyarada u tuso nin Daarood iyo Harti necab inuu yahay. Wuxuu yidhi oo ugu weyneyd waxa weeye wixii kale markuu wuxuu ka hadlay meesha la yidhaaho Puntland. Puntland waxaa isku haysta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka is haysta, waa wax iyaga ka dhexeeya, wax isaga ugu jira dhexgalkiisa ma ay jirin oo ka khuseeya, laakiin fidmo uunbuu rabay inuu meesha dhex dhigo. Hadalkiisana waad maqlayseen oo wuxuu yidhi soo eri, sida ilmo yaroo u shaqeeya meel, soo eri buu yidhi, afka toogana madaxana ka goo buu yidhi. Nin dhan oo xisbiya inuu yidhaha qof madaxa ka goo, waxa weeye waa dembi qaran weeye. Denina uma uu hiilinayne, wuxuu doonaya uun inuu isku diro labadaa beelood ee wada degan. Sababuu laba beelood oo Somaliland dhexdooda isku diro, dee waa wax la yaab leh. Dee waxaan u malaynayaa hadduu dee Qorilugud iyo Coodinle waa la wada degaa, waa degaan Somalilandna, cid waliba waa tegtaa. Sabab maanta uu isugu diro ee laaya, dee waxay la tahay tan Ceelaf weyne demi weydana inuu Faysal ku lug leeyahay. Hadduuba marbaa qoladan isku diray, inuu tanna ku lug leeyahay waaba iska suurtoodaa, laakiin waa la baari doonaa. Marka waxaan idiin sheegayaa waxay saxaafadda, Faysal Cali Waraabe uma aqoonsanin inuu guddoomiye yahay, laakiin xisbi UCID waa jiraa oo sharcigaanaan diidayn. Wixii dastuur jebin buu ku jiraa. Dadkii Somaliland buu u kala sheegay inay kala yihiin dad dal kale iyo dad la jooga.
Hadda waxaad sheegtay inaad aqbasheen raaligelintii laga bixiyay hadalkiisa, haddana dhaliilo culus baad ayaad u jeedisay Injineer Faysal. Miyaanay ka habboonay hadda raaligelinta aad qaadatay inaad iska aamustaan?
Maye, waxaanan u aamusayn waxa weeye raaligelinta suldaanku wuxuu siiyey beeshii, laakiin Faysal ma aha, waa nin siyaasiya. Suldaanka waa u mahadnaqanaa, laakiin waxa weeye waa ninkan waa xafiis buu fadhiyaa, qaran ayuu fadhiyaa, lagagamana aamusi karo damagekii dhacyi. Oo hadda haddii Qoriley bahashii Coodinle iyo Qorilugud haddii iminka aad iska xoreeya oo dagaal ka dhaco, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Haddii berri ay dadkaa la guubaabiyey ee awalba cabanayay, haddii la yidhaha dalkii baa laydinka qaaday ee dhacsada, yaa qaadaya mas-uuliyaddeeda?
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.